Wafdidii dowladda ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaaran la qaatay madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, labeenta gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo kala jeediyey maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo dhammaan madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka gobolka, kuwaasoo madaxweynaha ku ammaanay waxqabadka muggale ay xukuumaddiisu ay ka hirgelisay guud ahaanba gobolka Sanaaga.
Madaxweyne, annagoo aada iyo aada u mahadnaqaynaa, waxay taabteen qolyihii dambe waaweynaa, waxay ka yarbaydheen waddadii ay jeexeen qolyihii hore, oo waxay yidhahdeen waddooyin baa inaga dhimane, waddooyinka laynoo dhammaystiro. Waa waddada airportka oo kale iyo airportka, waa waddadan aynu joognay madaxtooyada oo ilaa halka kan iyaduna oo gaaban, waa waddada Maydh iyo Ceergaabo, waa waddada Hadaaftimo ilaa Ceergaabo. Inta ka dhiman yaa madaxweyne inaad noo dhammaystirto ayaanu codsanaynaa.
Mudane madaxweyne, amnigu aad buu u fiican yahay. Horumarka gobolka aad ka qabatay, hadday madaxtooyadan maanta aynu ka hadlana tahay, hadday waddada Ceerigaabo tahay, hadday airportka tahay, haddii toonbaleynka magaalada laga sameeyey tahay, aad iyo aad baanu xukuumadda uga mahadnaqaynaa haddaanu gobolka Sanaagnahay, anoo ku hadlaya dhammaan beelaha gobolka Sanaag.
Maanta mar haddii halka ay ku dhan yihiin beelihii gobolka Sanaag, iyaduna waa derejo. Xagga dowladdana waxaanu leenahay, maanta mar haddaa madaxtooyadii gobolka Sanaag joogtaan, madaxtooyada Hargeysa in badan bay Hargeysa taalle, mudane Muuse Biixi Cabdow, in yar ha naloo soo dhoweeyo. Maantana aad baanu idinku soo dhoweynaynaa gobolka, mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu kaaga mahad celinaynaa wafdigan heerkaa ah inaad soo adigoo hoggaaminaya noogu timaaddo gobolka, oo aad weliba ka soo degto airportkii Ceerigaabo oo ay diyaaradii soo caga dhigato.
Gobolka mashaariic badan baa laga fuliyey. Airportkii oo la dhammaystiray oo wuxuu u baahnaa laga qabtay oo shalay madaxweynuhu ku soo degay, waddadii tabca Maydh iyo isku xidhaysay Ceerigaabo oo iyana dib habeyn lagu sameeyey, dekadii Maydh oo iyana dhammaystiran, madaxtooyada aynu maanta fadhino, Ilaah baa mahad iska leh, dowladda Muuse Biixi Cabdi hogaami.
Mudane madaxweyne, halkan taariikh baa laga sheekeeyey. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo aada u firfircoon oo nala shaqeeyey, maayirka Ceergaabo, isaguna Ceergaabo dee iftiinba ka dhigayoo kolle dee Ceergaabo raf bay ahayd oo isagoo unbaa laamiyada noogu horreeyey noo sameeyey.
Mudane madaxweyne, waxaad ku suntan tahay madaxweynihii ugu taariikhda fiicnaa gobolka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tahay madaxweynihii waxqabadka. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, gobolkan aanu ku sugannahay reer kasta way ka shaqeeyaan wasaaradaha, wasaarad keliya aanu ka shaqaynaa ma jirto haddaan nahay beelaha Gabooye. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad adiga golaha wasiiradu noo tixgelisaan codsiga aanu ku.
Madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa dee waxaad noo siday oo weyn, kollay wax weyn oo reer Ceerigaabo ka farxiya oo aad dee kollay dhaguhuna dilaacaan waad noo sidaa, waa kaa filayn.
Madaxweyne, waxaa noo iman jiray ama madaxweyne maalin nala jooga ama 2 maalmood nala jooga oo aanan annagoo aan ka bogan baahidii iyo wixii aanu qabnay, dabadeedna dib isaga noqda. Waana soo mareen, wax badan bayna soo mareen, laakiin maanta adigu madaxweyne waad ka duwan tahay, waayo waxaa cad waxaad wadataa wasiiradaadii iyo dowladdaadii oo dhammaystiran ayaa halkan nooga muuqata.
Madaxweyne, waanu kula shaqaynaynaa. Reer Ceergaabo haddaanu nahay diyaar baanu ku nahay, diyaar baanu nahay, waanu kula shaqaynaynaa. Reer Ceergaabo waxaa la yidhaahdaa waa maakhiri oo waxbay qarsadaan, waxba qarsan mayno, way isu warhaynaa. Warma beentaybaa? Waa isu warhaynaa. Sacabkiinu waa yaryahay. Waxba qarsan mayno. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa.
Rag badan oo saaxiibada aanu nahay kolba waa ka xanaaqaya, waa ugu celinaynaa dee rag xanaaqa.
Muuse Biixi maanta anagu waxaan filayaa mar hadduu dowladdii oo dhan wado oo ay dhan yihiin inuu Sanaag inuu soo gaadhsiiyey, wadana gaadhsiin doono inta aan weli la gaadhin.
Waxqabad wixii ahaa ee gobolka laga qabtay waa kuugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, adna waa kuugu mahadnaqaynaa wixii Alla kugu alhaameeyey ee aad qabatay.
Markuu iska iman doonaa madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan anigu soo dhoweynayaa waxaana wada deeqa institutionada dowladda. Annagu waxaan jeclaan lahaa in naloo adkeeyo institutionada dowladda oo amnigu ugu horeeyo. Madaxda iminka gobolkuna waa isla haystaan, badha saabka, taliyaha qaybta, maayarka. Aad iyo aad iyo aad baanu u bogaa.
Annaga oo ah beelaha halkan wada dega dhammaantayo waxaan hambalyo kugu siinaynaa, u oggol lahay, kugu hambalyaynaynaa in sadbursiyo la siiyo beelaha Harti. Annaga inaga diyaar tahay oo hareero la taagan oo mar walba ku guuxayna si aynu u helno qaran mid ah ayay arrintaasi inagu hoggaamin doontaa, madaxweyne.
Waxaan leenahay aynu ka guddoonno dowladdaa soo guurtay khayrka ay inoo wadaan iyo talada ay inoo wadaan iyo tusaalaha iyo wadajirkeenna iyo inay doonayaan aynu ka guddoonno.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Sharaf weyn bay aad iyo aad idinka iyo annakama noogu tahay inaan caawa kulanka intan leeg halkan aynu isugu nimaadno. Nolosha bini'aadmigana ayaana had iyo jeer qeexaysa in dadka marka ay dani ka dhaxayso arrimahooda inay isugu yimaadaan. Marka ugu horeysa, waa yeelkii halkan ka hadlay iyo markaskoo la yimaado waxaa ku jiray gobolkani waa gobolkii awowayaasha. Gobolkani waa la yaqaanaa taariikhdaasi inuu isaga laga soo jeedo, laakiin haddii ay sidaa tahay waa in ay jirtaa wax badanoo uu gobollada kale kaga duwan yahay, oo ah wada dhaqanka, nabadgelyada, midnimada, oo mararka qaarkood aan Ceerigaaba ku wanaagsanayn. Marka labadaasi isma yeelanayaan, gobolkii awowayaasha iyo inay nabadgelyadu maxaanku dhahdaa ay ka yar waxwaxaysanto.
Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warramay marxaladda uu dalku uu ku sugan yahay iyo weliba arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka xisbiyada.
Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intana qabateenu garanaynahay iyo intana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la yidhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaridkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladda walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Waxa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaanu dhegaysanno. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu aad iyo aad ula qancinno oon toshada safarsanno. Intaa waa ogolahay, waananu fulinaa. Hase yeeshee markaan halkaa maraya toob duhun baa dila, mahmaha kalaa timaaddo oo ninku markuu meel u muuqato waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka boodo oo wax badan isaguna ka xadgudbo oo halkaa u muuqata may wax kale aanu arkayn. Intaa haddii laga budo iyaguna ay isxakameeyaan, annaguna waxaan laga tabanaya waabanu ogolahay. Iminkaan idin leeyahay waa ogolahay, horena waa ogolayne. Gogol baanu ogolahay, fadhigaanu ogolahay, wadahadalkaanu ogolahay. Wixii aan sharcigii diidin haddaan madaxweynaha ahay ean sharciga hortaagnayn oo dhan baa kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanaya adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan korsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la idhaha waa loo kordhiyey, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaridkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood, sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10 sanaba, waa asal oo dadkii 10 sana xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheeyi. Haddii xisbiga la dhameeyana tii kale uu taagan tahay.
Dhibaata ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Tii taagneed baa la iska ratinaya, tii fogeyd baa la codsanaya. Mar walba doorasho la jiitamo oo ikhtiyaar maysa haddaana durfakar gelin xaggayga ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga aan marqula soo marine. Anagu 9 gooraan soo dhaco, madax layga garaacadoo soo kacay oo soo toosay oo in badan waa joogo aniga saarkeeda waa iga soo dhacay. Ragga ku soo ordayow adoo ka cararayaan ku arki doona sayde ilaa inta hadda way ku wanaagsantay. Marka wuu ku sii leeyahay taasaan ka idhi waa dictator. Warintaa qoladayda dowladda iyada taqaanay wax wato waxay u idhaahdaan dowladda si ninka loo siirsa ma aho, madaxweyne ma aha, waa kan meelaha iska walweynay iska maqafre. Mar anoo hala raacayaa la arkaa, mar anoo meelaha dadka iskala kitwaa la arkaa. Marka waxba laygu cantaa baraha meesha ku xiisa badan kaa qabo. Digtaariyad, dictaatoriyad, wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan oo ahayn dabka geliyey ee ilaa maanta dhibaatada jiitabs raggii bilaabaan oo ahayn inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaan, xaashaa Ilaahi gama naftigooda aniga qaarkeed.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.